Rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alla alayh wasalam. Waxa aan marka hore idinku salaamayaa dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isagoo inoogu madax weyn yahay mudane Giire, gudoomiye ku-xigeenka, sharafta maanta waxaa iska leh hay-adda shaqaalaha ayaa iskale, maamuuska iyo karaamadaa samaysay, u baahan runtii in loo garto dadka qiimaha leh ee ay noo soo xuleen. Ilaahay baa mahad iskale. Aqlabiyadda dadka laynoo soo xulay waanu wada shaqaynay, dad qiimo leh oo runtii weliba aan ku qirayo inay jiri karaan kuwo lamida oo si uun ama maalan marka xulka la samaynayo ama wasaaradaha qaarkood ay ku badan karaan baa laga yaabaa in si uun loo agmaro mararka qaarkood, laakiin number weyn oo tiro ah ayaa inoo soo shaqeeyey. Abaalkooda ma gudi karno. 13-ka halgame waxaan leeyahay marka ugu horraysa horta waxba idiimaanu qabanne, waxaanu idiin sheegnay inaan ognahay oo keliya, inaan qalbiga idinka ognahay, inuu qarankiinu idin og yahay baan idiin sheegnay. Adduunyada kale awardka marka laysa siinayo hanti badan baa la raaciyaa, xoolo badan baa la raaciyaa. Waxaan ogahay in Macalin Buuni maanta xanuunsanayo oo duruuf ay maanta hayso. Waxaan ogahay Cabdidheere oo gaadhigaa intaa waday habeenkii lay tusayey markaan ku wareegay wasaaradda ayaa laygu yidhi waxaan ku tusaynaa gaadhigii Somaliland ugu taariikhda dheeraa ee intaa shaqaynayay. Waxaan ogahay Maxamed Cali Weji, waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Farfadhle, intaan garanayo isagoo mikrofon watun baan garanayaa, iyo markuu bilaabay barnaamijkii hal adaygii aad baan u garanayaa doodihiisii wakhti aanan ummaddani baraarugsanaynba. Waxaan aada iyo aad idin leehay abaalkiina horta Ilaahay ha gudo, abaalkaad gasheen waaxidkunbaa Allah ha gudo. Annaguna waxaan tusaynay maanta inaan idin ognahay abaalkaa inaad soo gasheen. Aniga wasaarad ahaan maanta annagoo u fadhina qolada caafimaadka in Buuni wax loo qabto ayay fariintuna soo gaadhay. Guddoomiyaha ayaa ii sheegay, socdaal baan ku qornaa anu inaan tego Burco oo 7da subaxnimo haddii Ilahay yidhaahdo aanu dhagax dhigi doonno. Laba iskuulna waan furaynaa, iskuulkii farsamada gacanta ama technical institute-kii Somaliland ugu weynaan jiray ayaanu helnay maalgelin, waan dhagax dhigaynaa beri subax insha Allahu tacaala. Marka inaan kaa xaadiro ayay ahayd xaqiiq, waxayaan is ammaani maayo, laakiin waxaan sacrifice u sameeyey inaan caawa baxo oo aan si halkaa toddobada u joogo, inaan iyaga u joogo oon abaalmarintaa kala qayb galo xubnaha qiimaha badan leh. Marka runtii waxaan rajaynayaa bal wasaaraduhuna xubnaha loo soo saaray gaar ha ugu noqdaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka kartidoodu ay ka dhex muuqatay Somaliland oo dhanba, iftiin soo baxaya ah waxa weeyaan hay-adda shaqaalaha. Xaqiiqatan guddoomiyaha intaa uu joogay wax weyn baa isbedelay runtii. Ma barbar dhigayo kuwo kale, ma odhanayo, laakiin waxaan sheegaynaa intaa uu joogay waxqabad aada u siyaadaa muuqda. Guddoomiye ku-xigeenka aad buu u cusub yahay isagu, agaasimaha guud labada Khaalid ba u bixiyeen. Aad baan ugu ammaanaynaa uguna hambalyaynaynaa. Idinkana maalin baan idin ogaan doonaa haddii Ilaha idhaahdo, maalin baan idinkana idin ogaan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ducadeedu waxay tahay inaad sii dallacdaan. Dallacaad baa ugu fiican soo maha, inay sii dallacaan oo darajooyinka jooga kuwa ka fiican ay gaadhaan biidni Illaahi alkariim. Waxaan leeyahay Aamine Fariide, Aamine Fariid, runtii caawa waxaan is lahaa anugu hadalkiiba la soo bixi doontaayo, way iskaabisay. Balaaqad leh, qof aftahamad leh, qof karti leh, qof iska celisa cidda ku xadgudubta.
Waa kaaga tacsiinaynaa wixii kaaga dhacay baarlamaankana maalintii dhawey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.